Waaniyo dee horta muddadu waa muddo yaro aada u kooban. Dee mushkiladahanuna dee hore way soo jireen, iminka aynu arkana. Shalay baan ka hadlayay waxyaabaha dee iminka maaragtay in hawada dee lala wareegay. Horta wax hore ahayd oo inaka wayna ka horeeyeen, laakiin waan laga hawlgelin dee waynu daawanay. Ma haddii la daawadana, haddaad maalin kasta waxaan daawatana, dee tallaabadu way kugu soconaysaa. Tusaale ahaan hawadii baa lala wareegay, dowladdii markaa joogtay kamay hawlgelin, way iska daawatay. Haddana tii kale way daawatay. Haddana iminka Soomaaliya waxay samaysatay inay Soomaaliya horta halkan mushkiladdu waxa weeye Soomaaliya deyn baa laga dhaafay, deyn cafin waxa la dhaho ayaa laga dhaafay oo IMF iyo World Bank ay ka dhaafeen. Marka waxaa jira qodobo looga baahan yahay inay buuxiso. Marka waxaa ka mid ah inay revenue ay samayso oo ay stabilization ay ku samayso revenuegii Soomaaliya ee dakhligii. Marka Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu doonaya inuu shuruudihii buuxiyo, dakhli badan uu soo saaro. Marka wuxuu halkan uu ka arkay inay dakhli badan lacagtan fiisuhu tahay. Kadibna waa kan banka systemka isku xidhay, Premier Bank baa la shaqeeya, say lacagtii halkaa ugu soo qaato. Qof kastoo Somaliland tegayaana 60-kaa doolar uu halkaa ugu dhaco. Tan waxaa ka horreeyey qorshe hore ah in dekeda Berbera uu nin Yabaniya siiyey oo ku yidhi: "Lacagta halkaa adigu la wareeg, dekeda gebigeedaba xoolaha adigu keligaa dhoofi." Keligiiba haddana nin xulay waa nin Carab oo Yamaniyo la oran jiray Ala Yaasir. Marka muxuu doonayay? Inuu revenuega Soomaaliya kordhiyo. Kadibna markuu performancegaas uu hagaagay, conditionskay IMF iyo World Bank ay ka doonayeen uu kordho, muxuu qaadanayaa? Deyn. Iminka waxaa socda inuu 40 milyan uu weydiistay World Bank, waayo revenue buu kordhiyey, dhul buu iibiyey, lacagtiibuu Somaliland EVC buu u dallacay. Marka lacag buu helaya. Marka tallaabada imika Somaliland hadday qabsato, nin hore ka hadlayay, maxaa ku xiga? Waxaa jira xeer ah in federaalka Soomaaliya airport kasta iyo deked kasta uu leeyahay in customska Soomaaliya ay ka shaqeeyaan airport walba oo Soomaaliya, entry point kasta oo Soomaaliya. Marka iminka haddii dee lagugu dayo, dee aad ka howlgeli weydo, waxaa ku xigta federal customska waa inaad aqbasho Hargeysa ay fadhiistaan. Haddii kale diyaaradaha Soomaaliya oo dhani waa inay Muqdisho yimaadaan, maraakiibtuna waa inay soo wareegto oo waa inay doomo yar kuu qaadaan oo aad dekeda Berbera aad xidho. Adigu waa siduu ku fikirayo. Marka dowladduna xal baynu ka suganaa. Kolley waa aaminsantahay, waxaan rajeynaya dee inay wax khayr la ay soo wado. Midda kale waxaa jira, inagu waxba ma barano. Iminka Taiwan waxaa la dagaalama dal weyn oo China la dhaho. Eeg, caqabado badan baa intaa la soo wajaha. Khibrad kamaynu baran. Taiwan sanad kasta waxay codsataa ICAO inay member ka noqoto, inkastoo dee laga hor istaago China iyo dee uu ka hor istaago inta, laakiin inagu isku dayba ma sameyno. WHO bay isku daydaa, ururada caalamiga oo dhan bay isku daydaa. Marka inagu waxaynu nahay dee daawadayaal. Midda kale, mushkiladda ugu weyn ee Somaliland haysataana waxa weeye niyow dadka institutions Somaliland ka shaqeeya waa dad intooda badan aan waxba fahansanayn, waa dadaan critical thinkingoodu aada u hooseeyo, dadaan waxba baranoo marfasho haysto reer hebel lagu keenayo, aan dee aan merit lagu soo qaadan weye. Marka waxaan lama socdaan. Iminka waxaa laga yaabaa dadka halkan jooga 90% inay qurbaha joogaan. Marka qofkii markuu dalkii uu ka yar baxay oo wax bartay, wuxuu dareemay dee khatarta dalkiisii ku socota. Marka sidaasuu u qaylinaya. Anigu lama yaabo qof qurbaha joogo oo aada Somaliland uga hadlo, waayo waxaan dareemayaa qofku wuxuu arkayo. Markaaniyo waxaa jirta mushkilad kalena way jirtaa. Iminka halkan ka hadlayay ah in IMF iyo World Bank Soomaaliya ay ka dhaafeen deynta. Waxaa laga rabaa Soomaaliya verifiable data.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Oo ah
Kulanti wacan oo habboon. Waa warbaahinta madaxa bannaana Jalaalka Case oo saacadahan isla wadaagi jiray arrimaha.
accountiskii Soomaaliya oo dhan inay shaqeeyaan, GDP-gii Soomaaliya siduu u socdo. Tusaale ahaan xoolaha Dekeda Berbera ka dhoofa waxaa lagu daraa GDP-ga Soomaaliya. Lacagta xawaaladaha ee soo gasha Soomaaliya oo dhan ilaa Somaliland oo dhan xogta waxay ka heshaa shirkadaha isgaarsiinta. Marka Daatadu Soomaaliya siday uga muhiimka tahay inaku ma fahamsanin, waayo daatadan way qaataa, World Banka loo gudbiyaa amba siday ku hesho waxa weye shirkadahaasay ay ka heshaa isgaarsiinta. Wasaaradda maaliyadda waxay u daabacdaa daatadeeda si publica. Dabeetana daatadii halkaa wasaaradda maaliyadda Somaliland baad helaysaa: maxaa importi Somaliland ay samaysay, maxay export samaysay. Daatadii si simple baa loo qaadanaya, waayo daatadii diyaarsano macarow daatadii iyo tii kale ee wasaaradda diyaarsay wixiiba iyo kharashkii Somaliland ay gashay iyo dakhligii soo gala. Inkastoo ay jirto waxa la dhaho FPMS baa la dhahaa baan malanaya, oo ah wax World Bank uu ka shaqeeyo oo Soomaaliyana ay ku jirto. Marka muxuu sameeyaa barnaamijkaas? Wuxuu ka shaqeeyaa inuu dakhliga Somaliland uu hagaajiyo. Markaa dakhligii iyo marka system baa loo sameeyey. Systemkaas muxuu daatadii World Banka helaya, World Bankii daatadii Somaliland laga helay, tii Soomaaliya waa la isku geynayaa. Bankiga Soomaaliya wuxuu gudbinayaa tii, wuxuu gudbinayaa World Bank iyo IMF xawaaladaha. Midda kale muhiimka waxa weeye qof kastoo akoon kule Dahabshiil, Telesom, waxaasoo dhani si guud baa inta daatadooda loo qaado, calaa qof looma qaado, ayaa daatada maxaa ku jira, maxaa saving dadku haystaan. IMF iyo World Bank maxay doonayaan? Maxay dadku maxaa dadka maxay save gareeyeen, maxaa dhaqaale u yaalla? Dabeetana si guud baa dhaqaalihii Soomaaliya lagugu darayaa. Soomaaliya maxay kugu noqonaysaa? Dal korayo, GDP-giisa oraya. Dee adiguna halkan baad iska qaylinaysaa, waxba ma ogiyo, maqaaxidan baad ka sheekeynaysaa. Marka waana ku dheeraadee intaas ku
Ha, waa mahadsantahay saaxib Mirow. Nin had marka qaar waxaan isweydiiyaa horta xildhibaanadeena isku deegaanadeennahay, horta arrimaha moo sheegna, horta arrimaha inay ka hadlaanoo publica u sheegaan, maadaama dee ay voice cod ku fadhiyaan. Niyow to arrinkan xildhibaan ka hadna waa su'aal horta isweydiiye weeye marka qaar. Niyo waxaan soo dhaweynayaa, su'aal baan weydiinayaa siin baan soo laakiin Calogeelow su'aal weydiinayaa. Calogeelow, Somaliland hawadeeda markii laga soo wareejinayay waxa weeyaan Nairobi iyo Ethiopia, inaga Kenya hadda waxa inan bay sheegay Sabaan, wuxuu yidhi hawada Somaliland iyo Soomaaliya isku mexta waxa weeyaan lagama xukumayn. Wuxuu yidhi hawadii waa la qaybiyey markii 1991kii kadib. Wuxuu yidhi qaybna waxaa la geeyey Djibouti iyo Ethiopia baa maamulaysa dhinacan waxa weeyaan Somaliland. Djibouti waxa maamulaysa ama North waxay ay ugu yeedhaan, waxay maamulaysa Djibouti iyo Ethiopia. Dhinaca Soomaaliya ama koonfurta ugu yeedhaanna waxay maamulaysa ma taqaannaa Nairobi. Waa sida hadda runtii la kala yahay politically, inay iyaguna ay Nairobi aadaan oo u dhow, inaguna Addis aanu aadno. So markii ICAO hawada laga soo wareejinayay ama hawada ICAO wareejinaysay, I don't know sababta inagu Nairobi aadaan anuma garanay lahaa hadda, laakiin wax xilliga waxaa la yidhi hawada Soomaaliya haddii ay isku qabsataan, waxa la yidhi waa laidinka wareejinaya. Ilaa maanta waa sidii weeyaan, ilaa maanta waa sidii. Haddii hawada Soomaaliya gacanta aanu ku hayn, haddii maanta waxa weeye khilaaf ka dhaco, dib baa loo celinayaa. 2008 baa dib khilaafku biloomay markii hawada Farmaajo uu kaga soo wareegay. Waa kii khilaafku biloomay xukuumadda Somaliland iyo xukuumadda Soomaaliya. Waa tii ninkii caddaanka ahaa ee UN Soomaaliya uu Hargeysa yimid oo yidhi maanta cajiib buu yidhi, waan soo dhigay halkan. Wuxuu yidhi haddii hawada isku qabsataan buu yidhi, waad ku heshiin weydaan buu yidhi, labadiina wuxuu waad luus garanaysaa hawadii. So anu I don't know wax inagu markaa luus garaynay ma garanayo. Markii dambe 2024 kiina imigan galana waa tii dib haddana khilaaf ku biloomay, hawadii shaki galay isku qabsaday. Markaana waa tii hawadii khalkhal gashay, waa tii Soomaaliya qaylisay, Soomaaliya runtii qaylisay, inankii dishay ma garan, tii hanjabaysay Soomaaliya, waa tii naxday runtii. Marka so ilaa hadda inagu waay baan u ilaalinaynaa hawadan Soomaaliya ay haysato? Waay baan u sameynaa waxa weeyaan khilaaf inuu meesha abuurmo oo dhaho waxa weeyaan labadiina mas'uul noqon maysaan oo meesha ay ka saarto. Ilaa hawada Soomaaliya maanta awood ay ku maamusho ma haysta. Hawada Soomaaliya qalin ma ku maamusho maanta keliya, qalin qura, laakiin awood kale maanta awoodii ku maamusho ma hayso. So innaga marka waxaan tusnay inagu maanta waxaan tusnay mas'uuliyadda ay Soomaaliya hawada ay ilaalin karayso, mas'uuliyad, waayo meesha khilaaf ma jiro. Markastoo khilaaf yimaadana waxaa dhacay in UK.